Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan Eebbe uga baryayaa in xujaydii xajka soo tagtay xajkii iyo acmaashoodiiba Ilaahay ka aqbalo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa caafimaad dhammaan dadka xanuunsanaya ee reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan Eebbe ka baryayaa inuu amniga iyo iimaankaba inoo adkeeyo. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu wada ilaashanno nabadda iyo qarannimada Somaliland. Dhowaan safar kooban baan ku tegey dalka Etoobiya. Waa dal weyn oo aynu jaar nahay. Waxaa ka socda isbeddel weyn oo xawli ku socda oo saamayn badan ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Waxaa inagu waajibaa inaynu si dhow la soconno isbeddelkaas. Muddadii aan joogay dalka Etoobiya waxaan la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Etoobiya, baarlamaanka iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay dalka Etoobiya. Waxaa kaloo la socotaan in isbeddel ka dhacay kililka Soomaalida ee dowladda federaalka Etoobiya, lana doortay madaxweyne cusub, lana dhisay xukuumad. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha kililka loo doortay, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyo xukuumaddiisa. Waxaan Eebbe uga baryayaa in Ilahay u fududeeyo xilkaa cusub ee loo doortay. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa xaaladda guud ee Somaliland halkay maanta marayso. Somaliland waa qaran 27 jirsaday, hase yeeshee weli aan ku guulaysan himiladiisii koowaad ee ahayd inaynu hello ictiraaf caalami ah. Waxaa maanta jira dhaqaale xumo ay ugu daran tahay sicir barar naxariis daran oo noloshii dadka cidhiidhi geliyey, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana aanay ku guulaysan inay xal u helaan. Waxaa jirta shaqaala'aan baahsan oo shacbiga dhammaantii taabatay, gaar ahaana dhallinyarada Somaliland. Waxaase nasiib wanaagga in hantida ugu weyn ee shacbiga Somaliland gacanteeda ku jira uu yahay mid ka mida nicmooyinka Eebba bixiyata ugu weyn, oo ah amni, xasilooni iyo nabadgelyo. Xasiloonidaas iyo amnigaas waa astaanta Somaliland kaga duwan tahay Soomaalida inteeda kale. Waa waajib ina wada saaran dhammaanteen inaan ilaashanno nabadgelyada, Ilaahayna ugu mahadnaqno. Weli wax ammaankeenna iyo maskaxdeennaba ka qoyan geedigii dheeraa ee qodxaha iyo xanafta badnaa aynu soo marnay nabadaynta Somaliland. Nabaddu waatay noo suurtogelisay inaan samayno horumarka maanta aan ku naalloonayno, dhismaha dowladnimada, samayn dastuur iyo abuuritaan hannaan dimuqraadi iyo axsaab fara badan. Himilada xisbiga Waddani waa ilaalinta midnimada, wadajirka iyo qarannimada shacbiga Somaliland iyo in la helo dowlad wanaag. Xukuumadda Somaliland waxaa saaran oo waajib dastuuriya ku ah wax ka qabashada xaalad kasta oo nabadgelyo xumo oo dalka soo wajahda. Sida ay u maaraysana shacbiga iyo qarankuba wuu kala xisaabtami doonaa. Qarannimada, nabadgelyada iyo midnimada shacbiga waxaa ilaalin kara oo keliya cadaalad, wadalahaanshaha iyo sinaanshaha in loogu adeego shacbiga Somaliland. Maanta deegaan kasta waxaa taal tabasho weyn, tabasho heer walba ah oo taabanaysa adeegga bulshada, haddii ay tahay caafimaad, Darro, hadday tahay biyo la'aan iyo shaqo la'aan, wadda xumo iyo waxbarasho la'aan. Waxaa jira cabashooyin shacab oo ah inaan loo sunnayn fursadaha dhaqaalaha iyo qandaraasyada, qaybinta adeegyada dowladda, mashaariicda horumarinta iyo qaybinta derajooyinka. Waxaa waajib ah kuwa xukuumadda inay dhegaysato waxna ka qabato cabashooyinka iyo tabashooyinka shacbiga ee deegaan kasta. Waxaan ka digaynaa in dhayalsiga iyo ka dhagaadayga xukuumadda ee dhawaaqa dheer iyo cabashooyinka Ilaahay inaguma keene ay keeni karaan burbur ummadeed iyo fashil dowladnimo. Gobollada bari ee Sanaag iyo Sool waxaa intaasu dheer xaalad werwer leh oo nabadgelyo darro. Shacbiga reer Sanaag iyo Sool waxaan cod dheer ugu baaqayaa inay ku faraadaygaan nabadgelyada nabadda Somaliland. Waxaana xaqiiq ah in inta tabasha jirto amni darrana ay jiri doonto. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin inaga mudan guddidii loo soo afjartay colaaddii degmada Ceel Afweyn ee isugu jirtay culimmada iyo madaxda dhaqanka iyo dadkii kale ee ka qayb galay xasilinta deegaankaas. Ciidamada qaranka iyo Korneyl Caare. Ciidamada qaranku waa astaanta karaamada iyo sharafta dal kasta leeyahay. Ciidanka qaranku waa ilaaliyaha nabadda, ciidda iyo shacabka. Waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo in loo nisbeeyo reer ama beel ama xisbi. Korneyl Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoraysay. Ma ahayn siyaasi, kamana mid ahayn axsaabta qaranka. Korneyl Caare waxa uu amar ka qaadanayey maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, korneylku wuxuu uga tegey ciidanka cadaalad darro iyo sadbursi. Kamaynu maqal warbaahinta in taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda midkoodna sameeyey guddi baadhiseed oo soo xaqiijisa ama beenisa warka korneylku sheegay. Sida laga xaqiijiyey odayaasha deegaanka ka soo jeeda Korneyl Caare oo u tegey madaxweynaha bishii Rabadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta korneylka ay xukuumaddu go'aan ka gaari doonto. Sidoo kale guddidii khayrka qabtay ee xidhay isla markaana xasilisay nabadda Ceel Afweyn, waxaa xukuumaddu ku wargelisay in arrinta Korneyl Caare iyadu xal ka gaari doonto. Korneyl Caare muddo ku dhow 4 bilood ayuu joogay deegaanka Ceel Afweyn isagoo ka maqan ciidanka qaranka. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranku waxa la kamay samayn, go'aanna kamay gaadhin arrinta korneylka. Heshiiska nabaddana laguma darin oo xukuumadda ayaa iska hortaagtay. Arrinta Caare xal waa loo heli karayey. Culimmadii iyo guddigii dhaqanka ee nabadda Ceel Afweyn dhammaysay ayaa diyaar u ahayd inay gasho. Xisbiga Waddani ma qabo mana taageerayo in dagaal, xabad ama jabhadayni tahay xalka dhibaatada maanta Somaliland haysata ee adag ama xal u noqon karto tabashooyinka iyo cadaalad darrooyinka laga cabanayo. Wax ka qabashada iyo xallinta arrinta sarkaalkan ka tirsan ciidanka qaranka waa xilka xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Xalka waxaan u aragnaa in runta laga wada hadlo, Oo la isdhegaysto oo dalka arrimihiisa cakiran dariiq siyaasi ah lagu xalliyo. Xalka waxaan u aragnaa in dadweynaha dhawaaqoodu baxayo ee dami leeyahay ee cabanaya ee koono kasta Somaliland kaga nool la dhegaysto cabashadooda, waxna laga qabto. Xal uma aragno iyo inay arrinta nabadda u adeegayso midna in maalin kasta jeelasha laga buuxiyo dad aan caddaymo faldembiyeed loo hayn, lana soo daayo xitaa iyaga oon maxkamad la hor keenin marka bilo lagu hayo xabsiga. Xalka waxaan u aragnaa in qaranka wadalahaanshihiisa si ficilaan loo muujiyo, qalinka madaxweynuhuna shacbiga u xaq sooro. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay kaalin kasta oo howlaha qaranka kaga aadan inuu ka qayb qaato. Hantida la soo celinayo, sidaa ka war qabtaan barnaamijkii siyaasiga ah xisbiga Waddani, waxaa lafdhabar u ahaa in la soo celiyo hantidii aan sifaha sharcigaa ku bixin. Waxaa waajib ah in soo celinta hantida ee markii hore khaladka lagu bixiyey loo maro dariiq sharci ah, ayna noqoto arrintaabata muwaadin kasta oo sifa aan sharci ahayn ku qaatay hanti ummadeed. Balse waxaan si weyn uga digaynaa inay cid gaar ah la bartilmaameedsado. Muwaadiniinta dib loogala wareegayo hantida dowladda waa in la dhowraa xuquuqdooda, si daahfuran loola xisaabtamaa, lana siiyaa wixii ay magdhow xaq u leeyihiin. Hannaanka doorashada, xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in xilligoodii ku qabsoomaan. Waxaase muhiima in la xalliyo caqabadaha soo socda doorashada ka hor: in madaxweynuhu go'aan ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka, in heshiis laga gaadho arrinta kootada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tiro badan yahay, in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka ee isku dhafan. Ugu dambayn, in la helo guddi doorasho oo haysta kalsoonida dhammaan axsaabta iyo in wax laga bedelo tirada xubnaha komishinka oo axsaabtu si siman lagu qaybiyo. Gunaanad, shacbiga reer Somaliland waa shacbi xariira oo nabad jecel. Oggolaan mayno in siyaasad xumada iyo bisayl la'aanta xukuumadda Kulmiye deganaansho la'aan ka riddo Somaliland. Waxaan samayn doonnaa wax kasta oo awooddayada ah si aanu shacabka walaalaha ah loo adkeeyo walaaltinimadiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Waxaan ku soo gunaanadayaa kelimad kaftana. Nin baa lagu yidhi magacaa, dabeedna wuxuu yidhi Loogi, dabeedna waxaa lagaaga fadhiya. Madaxweynaha maalin labadu Jaamacadda Hargeysa ka hadlayey wuxuu yidhi waxaa noqonayaa oday wax maqla, cadaalad baanan samaynaya, waxaan leeyahay lagaaga fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.